Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena oo aad ku daawan doontaan qodobo xasaasi ay ka mid yihiin madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa ay abaabul ciidan ka wadaan duleedka magaalada Baydhabo, deegaan lagu magacaabo Aabdiinle, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamo fara badan oo gaaraya kumanaan ciidan, kuwaas oo horay ugu sii kaxaystay markii Lafta Gareen uu ka baxayay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxayna ciidankaas haystaan ayaa laleeyahay hub aad u culculus, waxayna doonayaan inay dib usoo weeraraan magaalada Baydhabo oo ay la wareegaan markii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay isaga baxaan halkaasi. Haddaba daawad nala daabo ciidankaasi oo maanta lasoo bandhigay, kuwaas oo diyaar u ah inay dib usoo weeraraan magaalada Baydhabo, dibna ay gacanta ugu dhigaan. Waxaana laleeyahay Lafta Gareen waxa uu weli rajo ka leeyahay dib u hanashada iyo madax ka noqoshada magaalada Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan ciidamada kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhaqaaqyo ciidan ka wada gobolka Baay ayaa maanta howlgallo amni xaqiijin ah ka fuliyey deegaano hoos yimaada degmada Buurhakaba ee gobolkaasi. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ku sugan magaalada Baydhabo ayaa maanta kulan gaar ah la yeeshay odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isaga oo kala hadlay qorshihiisa ku aadan maamulka maadaama uu dhacay isbeddel aad u weyn. Waxa uuna u sheegay odayaasha inay isdejiyaan, xilkan loo dhiibi doono qof ka soo jeeda beesha Raxweyn. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo soo saaray war-saxaafadeed ay qeeldhaan ku muujinayaan kagana soo horjeedaan xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta maamulkaasi. Haddaba daawadayaal, qodobadaas aad muuqaalkeena ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada channelkeena. Haddii aad ku cusubtaan, subscribe noo saar, mahadsanid. Aynu ku bilownay madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale taliyihii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Taliye Odowaa Yuusuf Raage ayaa wax ay awaawul ciidan ka wadaan ayaa laleeyahay duleedka magaalada Baydhabo, deegaan lagu magacaabo Awdiinle, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamo fara badan, kuwaas oo inta uusan Lafta Gareen xilka ka degin usoo xiray tababar. Waxa ayna ciidankaasi ku hubaysan yihiin hubka noocyadiisa kala duwan, kuwaasoo ah hub aad u culus. Ciidankaas tirada badan waxaa qorshe ciidan oo ay kula wareegi lahaayeen magaalada Baydhabo u dejinaya Taliye Odowaa Yuusuf Raage, kaas oo gacan ka helaya madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo. Sida aan ognahay, Farmaajo iyo Lafta Gareen waa saaxiibo dhow. Markii uu xilka qabanayay Lafta Gareen 7 sano ka horna oo uu noqonayay madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxa uu garab ka helayay madaxweyne Farmaajo, kaas oo si qasab ah kursi ugu fadhiisiyey kadib markii uu dhiig badan ku daatay magaalada Baydhabo. Waxaana ka mid ahaa dadkii markaasi lasoo xiray wasiirka diinta oo awqaafta Soomaaliya Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Farmaajo iyo Odowaa waxa ay garab siinayaan ayaa laleeyahay oo ay garab buuxa u yihiin Lafta Gareen oo ay saaxiibo dhow yihiin, waxayna qorsheynayaan inay dhowaan soo weeraraan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa ayna wadaan hub uruursi iyo abaabul ciidan kadib markii halkaasi laga si xoog ah loogu qabsaday isbuucii lasoo dhaafay. Habeenadii lasoo dhaafay Baydhabo waxaa ka dhacayay weeraro gaagaadmo ah, kuwaas oo dhowr koontarool oo ciidamada ay ku sugan yihiin lagu soo tuurayay dhowr bambo. Sidoo kalena waxaa rasaas xoogan laga maqlayay qeybo ka mid ah duleedka magaalada Baydhabo, halkaas oo uu dhowr mar dagaal ku dhex maray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa taabacsan Lafta Gareen, kuwaas oo ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Xilli walba waxaa la filan karaa in dagaalkaasi uu qarxo, maxaa yeelay waxaa leeyahay waxaa meesha isugu tagay khibradii Odowaa iyo sidoo kale taageeradii Farmaajo, waxa ayna garab siinayaan ayaa la leeyahay madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen oo markaasi xilka si xoog ah loogu xayuubiyey isbuucii lasoo dhaafay. Maalmo ka hor markii Lafta Gareen loo doortay madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxaa usoo hambaliyey ama qofka ugu horeeyay ee usoo hambaliyey waxa uu ahaa Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uuna qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ku yidhi: "Hambalyo iyo duco ayaan u dirayaa madaxweynaha dib loo doortay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Hogaanka cusub ee la doortay ee Koonfur Galbeed waxaa hortaala dardargelinta dib u heshiisiinta dadka kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya, dhammaystirka xoreynta deegaanada ee gacantooda ku jirta argagixisada iyo horumarinta adeegyada aasaasiga ah ee dadweynaha. Doorashooyinka iyo hanaanka dimuqraadiyadeed ee dowlad goboleedyadu waa tiir muhiim u ah xasiloonida siyaasadeed."
iyo horumarinta nidaamka dowladda federaalka Soomaaliya. Sidaas awgeed, waxaa muhiim ah in dowlad goboleedyada muddo dhaafka ah ay degdeg u qabtaan doorashada laga sugayo, ayuu ku yidhi qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Waxa uuna raaciyey: Madaxweynaha la doortay ee Koonfur Galbeed waxaan Alle ugu rajeynayaa inuu ku guuleeyo waajibaadka culus ee loo doortay, oo ay ugu horeyso xaqiijinta amniga gobollada Koonfur Galbeed iyo adkeynta midnimada iyo wadajirka bulsho. Farmaajo iyo Laftagareen waa saaxiibo dhow ayaa la leeyahay, waxaana la filayaa inay dib usoo laba kacleeyaan oo markaasi ay duulaan kusoo qaadaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhanka kale, ciidanka kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada gobolka Baay ayaa maanta howlgallo amni xaqiijin ah ka fuliyey deegaano hoos yimaada degmada Buurhakaba ee gobolkaasi. Howlgalladan oo ahaa kuwo qorshaysan ayaa lagu xaqiijinayey amniga deegaanadaasi si looga hortago falal amni dare ah oo ay maleegayaan kooxda Al-Shabaab. Howlgallada ayaa si gaar ah looga fuliyey deegaanada kale ah Bansoole, Balow, Urka Shimbirow iyo Oboole. Deegaanadan ayaa la sheegay in mararka qaar ay si dhuumaaleysi ah kusoo geli jireen xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo dhibaatooyin kala duwan u geysan jiray dadka shacabka ah. Kooxahan ayaa mararka qaar samayn jiray falal cabsigelin ah, baad iyo weerar gaadmo ah. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalka ayaa sheegay in ujeedada ugu weyn ay ahayd xaqiijinta amniga, la dagaalanka khawaariijta iyo in shacabka laga dulqaado culayska ay ku hayaan maleeshiyaadkaasi. Waxay sidoo kale tilmaameen in ciidamada ay sii wadi doonaan howlgallada noocan ah ilaa laga xaqiijinayo amniga guud ee deegaanada hoos yimaada Buurhakaba. Intii ay socdeen howlgalladaasi, ciidamada kumaandooska Danab ayaa baaritaano ku sameeyey goobo lagu tuhmayey inay gabaad ka dhiganayeen xubno ka tirsan argagixisada, iyagoo sidoo kale la kulmay bulshada deegaanadaasi si ay uga xog wareystaan xaaladda amni iyo dhaqdhaqaaqyada laga shakisan yahay. Bulshada ku dhaqan deegaanada laga fuliyey howlgallada ayaa si weyn usoo dhaweeyey ciidanka Danab, iyagoo muujiyey inay si dhow ula shaqeyn doonaan ciidamada si loo xaqiijiyo amniga deegaanadaasi. Dhowaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dib u furay waddada muhiimka ah ee xiriirisa gobollada Shabeellada Hoose iyo Baay, kadib markii halkaas laga sifeeyey Shabaabkii ku sugnaa, taas oo sahashay isku socodka gaadiidka iyo ganacsiga. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ku sugan magaalada Baydhabo ayaa maanta kulan gaar ah la yeeshay odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed, isagoo kala hadlay qorshihiisa ku aadan maamulkaasi, maadaama uu dhacay isbeddel aad u weyn. Madaxweyne Xasan ayaa si gaar ah odayaasha ugala hadlay hanaanka dhismaha maamulka cusub iyo sidii ay u qaadan lahaayeen doorkooda, maadaama la gelayo doorasho si loo helo baarlamaan iyo madaxweyne cusub. Kulankan oo muhiim ahaa ayaa sidoo kale waxaa diiradda lagu saaray xoojinta nabadda iyo dib u heshiisiinta bulshada, adkeynta geedi socodka dimuqraadiyeynta, gurmadka abaaraha iyo horumarinta dowladnimada. Sidoo kale, madaxweynaha ayaa odayaasha ku bogaadiyey doorarka taariikhiga ah ee ilaalinta midnimada iyo wadajirka bulshada, xalinta khilaafaadka iyo taageerada dowlad dhiska Soomaaliyeed, isagoo adkeeyey muhiimadda ay leedahay wada shaqeynta dowladda iyo hoggaanka dhaqanka si loo xaqiijiyo horumar iyo xasilooni waarta. Dhankooda, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo madasha ka hadlay ayaa madaxweynaha ugu mahadceliyey booqashada iyo dadaalada joogtada ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku bixinayso nabadeynta, dib u heshiisiinta iyo horumarinta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoo muujiyey garab istaagooda qorshayaasha qaran ee lagu xoojinayo dowladnimada iyo dimuqraadiyadda dalka. Kulamadan waxaa barbar socda kuwo kale oo ay wadaan hogaamiyaha ku-meel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji iyo xubnaha golaha wasiirada ee ku sugan Baydhaba, waxaana dhammaantood diiradda lagu saarayaa sidii loogu gudbi lahaa xaaladda kala guurka ah ee maamulka Koonfur Galbeed oo uu galay maalmahan. Si kastaba ha ahaatee, magaalada Baydhabo waxay haatan martigelinaysaa madax culus oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe, xildhibaano, wasiiro, saraakiil iyo ciidan badan oo loo daadgureeyey magaaladaasi, waxaana haatan soconaya kulamo wadatashi ah. Ugu dambeyntiina, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay qeeldhaan kaga muujiyeen xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta maamulkaasi. Ilaa iyo 37 xildhibaan oo soo saaray bayaankan ayaa sheegay in xaalado nololeed oo daran ay ka jiraan gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayna saameysay abaarta daran ee ka jirta dalka. Sidoo kale, xildhibaanada ayaa xusay in abaarta ay gaartay meeshii ugu xumayd, ayna saameysay nolosha dadka iyo duunyada. Abaaraha daba dheeraaday iyo colaadaha soo noqnoqday ayaa si weyn u wiiqay nolosha bulshada, waxayna burburiyeen ilihii nololeed ee ay dadku ku tiirsanaayeen, ayaa lagu yiri bayaanka. Waxaa kaloo lasii raaciyey, bulshada ayaa la tacaalaysa cunto yari ba'an iyo biyo la'aan baahsan iyo hoos u dhac weyn oo ku yimid wax soo saarka beeraha iyo xoolaha. Baaqan ayaa sidoo kale si gaar ah u muujinaya in carruurta, haweenka.
iyo barakacayaasha ay yihiin kuwo ugu nugul, islamarkaana loo baahan yahay gurmad deg deg ah si loo badbaadiyo noloshooda. Ugu dambeyntii, waxay xildhibaanadu soo saareen baaq deg deg ah oo ugu yeerayaan hay'adaha samafalka inay si dhaqsi ah u gaarsiiyaan gargaar bini'aadamnimo deegaanadaasi si looga jawaabo baahida weyn ay jirtaa. Koonfur Galbeed ayaa waxay haatan ku jirtaa xaalad adag oo siyaasadeed iyo kuwo amni, iyadoo ay intaas usii dheer tahay arrimaha bini'aadamnimada, maadaama deegaanada qaar laga soo warinayo abaare aad u daran. Waxyaabaha la yaab kale ayaa waxay yihiin in xildhibaanadaasi ay matalaan shacab, kuwaasoo lagu kor dagaalamay, sidoo kalena madaxweynahoodii laga eriyey xilkii uu hayay, balse xildhibaanadani meeshii ay ka cambaareen lahaayeen ama ay ka taageeri lahaayeen waxay la soo istaageen abaar ayaa jirta. Waa tahay daawadayaal, muuqaalka intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Ee haddii aad channelkeena ku cusubtahay, subscribe noo saar. Mahadsanid.